Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururka Saaxiibada Ciidanka Israa'iil. Gudaha dalka Maraykanka iyo guud ahaan galbeedka waxaa ka jira tobanaan urur oo ka shaqeeya danaha dowladda Israa'iil, kuwa oo Yuhuudda ka taageera dhinacyo badan sida dhaqaalaha, fagaarayaasha siyaasadda, waxbarashada, warbaahinta, militariga iyo dhan kasta oo waxtar u leh jiritaanka dowladda Israa'iil. Haddaba waxaan jeclaystay in aan idiin la wadaago xogta iyo waxqabadka mid ka mid ah ururada ka shaqeeya masaalixda dowladda Yuhuudda, taa oo xoog ku haysata dhulka reer Falastiin. Haddaba ururka aan doonaya in aan idiin soo bandhigo qaar ka mid ah waxtarkiisa waxaa lagu magacaabaa Ururka Saaxiibada Ciidanka Israa'iil. Ururkan wax badan ayuu ka kaalmeeyaa ciidanka Yuhuudda. Sidee ayuu u shaqeeyaa? Goorma ayaa la aas-aasay? Dabcan waa su-aale aad isweydiineysaan, aniguna aan doonaya inaan idinkaga jawaabo. Kooxdan lagu magacaabo Saaxiibada Ciidanka Israa'iil waxaa la sameeyey sanadkii 1981-dii, waxaana aasaasay koox aqoon-yahano, ganacsato iyo saraakiil militari oo hore. Ujeedkan waa in ciidanka Yuhuudda laga dhisaa dhan walba. Kooxdan la magac baxay Saaxiibada Ciidanka Israa'iil waxay faracyo ku leeyihiin 20 gobol oo ku yaala gudaha dalka Maraykanka. Sidoo kale waxay farac culus ku leeyihiin gudaha dalka yar ee Banama, faracaas oo u shaqeeya si firfircooni leh. Waxay qabtaan sanad kasta kulan weyn, waxayna casuumaan dadka bulshada dhexdeeda magac ku leh sida ganacsatada, agtarada Hollywoodka, fanaaniinta, aqoon-yahanada, saraakiisha ciidanka Israa'iil iyo siyaasiyiinta weyn ee dalka Maraykanka. Waxayna usoo bandhigaan waxqabadka ciidanka Yuhuudda, waxayna dadka ay casuumeen ku dhiirigeliyaan in si buuxda u taageeraan ciidanka Israa'iil, islamarkaana ay tabarucaan dhaqaale. Qofkii aan awoodin inuu bixiyo lacagna waa inuu ka taageeraa Israa'iil fagaarayaasha siyaasadda caalamka. Haddaba waxaan soo qaadanayaa labadii kulan ee ugu dambeysay ee ay qabato kooxdani iyo dadkii kasoo qayb galay iyo dhaqaalihii kasoo xarooday kulankaas. Kulan la qabtay sanadkii hore ee 2017-dii waxaa lagu qabtay magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka, waxaana ka mid ah dadkii kasoo qayb galay agtarra caanka ee caalamka iyo ganacsato waaweyn, waxaana kasoo xarootay lacag gaaraysa 53 milyan oo dollar. Sidoo kale kulankii la qabtay sanadkii 2015-tii waxaa kasoo xarootay hanti gaaraysa 31 milyan oo dollar. Sanadkan sii dhammaanaya ee 2018-ka waxaa lagu qabtay kulanka magaalada New York, waxaana la casuumay ganacsato, agtarro, fanaaniin, saraakiil ka socota ciidanka Yuhuudda, waxaana lagu tabarucay lacag gaaraysa 60 milyan oo dollar. Way muuqataa in kooxdan dadaalkeeda oo miro dhalay, islamarkaana ay tarmayso sanadba sanad kasii dambeyso, qarashka uu badanayaa. Haddaba su-aasha ayaa ah, intay ku baxdaa lacagtan? Sideena loo maareeyaa lacagtan? Dhammaanteed waxay ku baxdaa ciidanka Israa'iil, waxaana lagu bixiyaa meelo badan, sida in la siiyo gunno joogto ah ciidanka ku naafoobay dagaalada ama waxa loo yaqaana ciidanka naafada qaranka. Waxaa kaloo la siiyaa qoysaska ay ka dhinteen ciidanka. Askarta ayaa qalab militari iyo daaweyn loogu soo iibiyaa, waxaana lagu dhisaa meelo ay ku nastaan kuna baashaalaan xilliyada fasaxyada. Carruurta ciidanka ayaa waxbarasho heer jaamacadeed looga bixiyaa. Sidoo kale kulliyadaha ciidanka iyo tayeyntooda ayaa lagu qarash gareeyaa. Asalaamu calaykum.